Sidii loo heli lahaa dhallinyarada iyo haweenka doorkii ay ku lahaan lahaayeen 2016-ka doorashooyinkooda. Muhiimaddii markii in badan xog aruurin badan aan sameynay, aan maxaan ku idhaahdayeen iyo la tashi badan, dhallinyarada iyo haweenka waxay noqdeen dadka ugu tirada badan ee mujtamaca Puntland, haddana ah dad aan go'aan gaarista iyo maxaan ku idhaahdayeen nolosha macnaha masiirkooda aan gaari karinin.
Haddana waxaa moodaa in aan weli la siin fursadoodii, aan la siin fursadoodii. Macnihii waxa weeye, dee Afrikaynu nahay, 25 sanana burbur baynu ku jira. Waxaa moodaa weli in xalkii lagu jiro. Xalku muxuu yahay? Xalkii wuxuu yahay in weli lagu qancinayo raggii siyaasiyiinta ahaa ee boosashanada joogay inay weli sii fadhiyaan.
Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka inaad u kacdaan. Cidda keliya oo wax badbaadin karta waa idinka.
Wadajir weyna wax ku raadsada, waa inayan muxuu ahaayo iscaqabadayn. Hadday iyaga caqabad isku noqdaan, waxba heli mayaan.
Waxaan leeyahay qaybiyayaasha wax qaybin doona oo Soomaaliya masiirkooda ka talin doona, dadka ay wax u dhiibanayaan iyagoo loo siman yahay, dowrkii dhallinyaradu ay yeelan lahayd ay leedahay. Waxaan idinku bogaadinaynaa oo idin xasuusinaynaa xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Facdi kula dii xaqin xaqa." Cid walba haddaysan dhallinyaradu xaq u leedahay waa inaad siisaan.
Youthka wuxuu badanaa waxyaalaha ku dhaco ama dhalinyarada dhibaatooyinka yimaada waxa weeye markii wax soo bartaan ay yimaadaan oo kale, waxay ku leeyihiin shaqo ma heleyno, waxay ku leeyihiin oo kale decision makers ma noqon karno oo odayaa naga horeeyo, odaygaba shalay dhalinyaro ahaa.
Waa inaan dad baana hor taagan, laakiin dadkaasi maxay u baahan? Dagaal maaha in wax lagu fahansiiyo, in wax loo sheego. Khalad baa ku jira ay wax ku diidayaan, maaha nacayb ay noo qabaan. Ee khaladka ku jira inaannu fahansiino oo aanu wax u sheegno oo aanu nidhaahno: aabbayaal, odayaal, dalka annagu waa inala leenahay, qaybtayada waanu qaadanaynaa, bal hal marna tijaabiya. Tijaabada koowaadna waa ku guulaysanaysaa. Ta kale waxa weeyaan dulqaad iyo joogteen, yaanaan ka caajisin. Haddaanu caajisno, dawladdu waa caajisaysaa, Soomaaliyana waa caajisaysaa, laakiin caajiska aan ka bixi horta annagu aan iska baabi'ino oo aanu dul qaadanno. Wax walba oo u dulqaadato oo u dadaashidna guusheeda waa helaysaa.
Saddex qodob in laga duulo baa muhiima. Kow, in guddigan doorashada oo la samaynayo hadda, in guddiga la samaysto oo dhallinyaradu ay duusho oo miiska wadahadalka ay tagto oo miiska garaacdo.
As dhalinyaro ahaan markaynu hadalno, waxaa la yidhahdaa ninka dhalinyarta intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, bay Soomaalidu tiraahdaa. Taasna macnaheedu waxa weeyaan marka aynu si hadda waqtiga la joogo aynu ku bays garayno, laablakac camal baa moodaa dhalinyarteena inay ugu yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhalinyarta oo rabo inuu noqdo political role model inuu noqdo, waa inay commitment lahaataa, barnaamijku waa inuu ka go'naadaa. Laakiin mush inuu maanta intuu soo tartamo, markii uu waayo berina uu yidhaahdo dee shalayba waa aan waayo maahan. Guushuna keliya ma aha marka ugu horeysa inaa intaa wax isku daydid, mar inaa guuldaraysti maaha, mar laba inaa guuldaraysti maaha, mar saddexaad inaa guuldaraysti maaha. Laakiin waxa weeyaan moor waqtiba waqtigu ka dambeeyo inaad dadaalkaaga sii badisid.